Dowladda Soomaaliya iyo waddanka Turkiga ayaa waxa ay kala saxeexdeen, si ay wararku sheegayaan, heshiis muddo laga dhur sugayey. Siduu haddaba warbixin warkaasi ku saabsan ay magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Nashaad Aadan Daahir.
Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa magaalada Istanbul kula saxiixday heshiis dhigiisa dalka Turkiga. Heshiiskan ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ku saabsan isdhaafsi dhul safaaradeed labada dal ee walaalaha ay ku kala yeelanayaan Ankara iyo Muqdisho. Soomaaliya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya xiriir diblomaasiyadeed oo xoogan iyo waxwadaag istiraatiijiyadeed oo dhinacyo badan leh oo nafci wadaag ah. Dowladda Turkiga ayaa ku leh magaalada Muqdisho safaaradaha ugu weyn qaaradda Afrika ee safaaradaha Turkiga.